Waa marka hore baa lasoo dhaamiyey. Dad dhaansan koobka waxaa kusoo shubtaa mar walba ku haysanaysaa. Dad dhaansan ayaa guryaha iskugu yimaado. Dadka saddexaad ayagana ama labaad, labaadaan dhaho, dadka labaad waa laba isku guursatay xiiso, baqbaqbaq, jacayl, biyahanka dhexarka, adiga la-aantaa ma noolaan karo. Jacaylku sidiisaba 2 sano ma dhaafo marka laba guriga laiskugu yimaado. Xaqiiqada iyo reality-gan guriga ayay ka bilowmaan. Haddii qofkaasi uu ahaa xiisaale ama uu ahaa keli ah qofkan soo arag noloshiisa waxay tahay, dee dhuqsadihii nolosha way dhammaanaysaa. Markay dhammaatana, dee reality-gii iyo wanaaggii iyo xishmadii baa lagu wada noolaadaa. Wixii labadaas sano ka dambeeyay ee xiisaha iyo jaceylka markuu dhammaaday, ma dulqaadanayo qofkaas. Dee dulqaad meesha ma yaalayo, waa lagu kala tegayaa. Shalaba dan baa laisku guursaday. Marka sababahaas aan isleeyahay anigu guryahanagii burburku way ku keeneen. Adigu maxay kula tahay?